Magacaygu waa Amiin Cabdi Yuusuf, loona garan ogyahay Amiin Badeeco. Waxaan shalay tole ku guuleystay abaalmarinta kooxda xidiga ugu fiican wasaaradda horumarinta maaliyadda, Best Player of the Year. Waana rajeynayey. Waxaan xaggan ugu mahad celinayaa ciddii gacan ka geysatay, ugu horeeya guddoomiyuhu Macalin Iidaan iyo Macalin Amiin iyo kooxdii igu garab siisayna maanta heerkaan maanta taaganay soo gaadho. Insha Allah wala waan rajeynayaa inaan ka qayb galo, maxaan ku rahdayey, xidiga ugu fiican horyaalka abaabuleysa ama, maxaan ku rahdayey, qoondeynaysa xidiga ugu fiican. Waanan ku hanweynaya inaan mar u noqdo xidiga horyaalka caasimadda. Horta wallahi waxa iga baxay tartankan. Horta tartanka waa tartankii ugu horeysay waqti badan la ciyaarayay. Haddaana maanta horyaalkii qaadin, waxaa noogu filan waayo aragnimada aanu ka qaadanay horyaalkan. Waxyaabahan, maxaan ku rahdaa, ka qaadanay waxaa ka mid ah in horta aan ku tartami doono horyaalka dambe insha Allah, oo maxaan ku rahdaa aan ku tartami doono gool dhalinta insha Allah. Waxaan rajeynaynaa horyaalkan siduu nagu qaabilay inaanu ka dambe nagu qaabili doonin, oo annagu inta ka xoogan aan kooxaan soo noqon doono. Walaa waan rajeynayey, maxaan ku rahdaye, laakiinse qadarta Ilaahay baa wax walba ka weyn. Maxaan ku rahdaye, waan kusoo galay inaan gool dhalinta qaado, laakiinse dee ii noqon weyday. Haddii ii noqon weyday, maxaan ku rahdaa, ciddii gool dhalinta qaado waan hambalyeynayaa. Maxaan ku rahdaye walaal, ka dambe insha Allah waan kusoo geli doonaa, waana ku xisaabtami doonaa. Xaggan maanta taaganayna waan kasoo dhaqaaqi doonaa. Waxaan uga dirayaa xaggan wasaaradda ciyaaraha, xiriirka kubadda cagta Somaliland, maxaan ku rahdaye, TV-ga MMTV oo, maxaan ku rahdaye, igu soo casuumay. Waxaan xaggan uga dirayaa oo kale kooxdayda wasaaradda horumarinta maaliyadda oo aan aada u jecelahay, maxaan ku rahdaye, iyo guddoomiyahayga Kamaal, Ilaahay barakeeyo, iyo Macalin Iidaan iyo Macalin Amiin iyo guddoomiye ku-xigeenka kooxda wasaaradda maaliyadda Dhaylo Aad Cabdiraxmaan Dhaylo Aad iyo, maxaan ku rahdaye, afhayeenka Sakariye. Markaa walaal, waxaan xaggan aada uga mahad celinaya cid kasta oo taageero yahayd oo i garab taagnayd, oo hadduu duhur ciyaarana imanaysa, hadduu roob daayo noo dul qaadanaysay. Dhammaan waan uga mahad celinaya walaal. Ciddii cid kasta oo igu dhiirigelisayna maanta heerkaan taaganayay soo gaarsiiso.